Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kalena muuqaalkeenii iyo sidoo kalena wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub. Kuley waxaa moodaa in wararka ugu waaweyn ee qaaradda Yurub hadda saacadda la joogo ay ugu waaweyn yihiin arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Xaqiiqdii Rashford warar kala duwan ayaa kasoo baxaya wargeysyada Ingiriiska ee daabaceen. David Ornstein daabacay, waxaa daabacay Transfer News daabacay, waxaa daabacay sidoo kalena Fabrizio Romano ayaa daabacay. Warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan wargeeska Athletic, ayaa daha ka rogay in kooxda Barcelona ay si weyn ugu dhowdahay dhamaystirka heshiiska ay kula soo seexanayso Marcus Rashford, weeryahanka Manchester United, inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga xagaagan. Sida warbixintu ay sheegtay, wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ayaa maraya marxaladihii ugu dambeeyey kadib markii Barcelona ay si rasmi ah ugu bandhigtay dalab amaaha ay ku wadatay ikhtiyaar iibsasho toosa. Manchester ayaa lagu soo waramayaa inay si hordhac u aqbasha dalabkaasi, iyadoo haatan laga shaqaynayo dhamaystirka faahfaahinta ugu dambeysa, taa oo la rajeynayo in lasoo afjaro maalmaha soo socda. Marcus Rashford ayaa xilli ciyaareedkii hore qaybta labaad amaha ugu maqnaa Aston Villa ayaa haatan dib ugu laabtay Old Trafford. Qandaraaskiisa Manchester ayaa ku eg 30-ka Juun 2028-ka. Tan iyo markuu ka soo baxay akademiga United, Rashford wuxuu u saftay 426 kulan, isaguna dhaliyey 138 gool, isla markaana caawiyey 77 kale, taa uu ka dhigaysa mid ka mid a waryahanada ugu waxqabadka badan xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey. Haddii heshiiskan la dhammaystiro, wuxuu noqon doonaa siixa muhiima oo Barcelona u noqon kara mid ka mid a xalka weerarka ee kooxdaasi. Xaqiiqdii Barcelona waxaad moodaa inay ku heleen mid ka mid a waryahano muhiima oo kooxdaasi ah. Marka waxaan leenahay hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa tahay, qodobka ay qaar ka mid a daawadayaasha inay soo weydiiyeen waxay tahay Bryan Mbeumo balilow sidoo kula yahay, sidoo kula muuqdaa, halkee kooxdeena uu ka geli doonaa? Faahfaahin yaraa rabaa inaan ka bixiyo. Waa kuma Bryan Mbeumo, ninkan aadka aadka xoogan? Xaqiiqdii ciyaaryahankan 71 milyan ayuu Manchester United uu ku yimid, 5 sano qandaraasana waa uu siixay. Waxaa moodaa waxqabadkiisa iyo statistics-kiiska marka la fiiriyo, Mbeumo waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu waxqabadka fiican waay. 65 milyan ayay kooxda ay bixisay, 6 milyan waa package iyo pocket-ka bandhiga ciyaaryahankan uu ku xiran yahay. Shalay oo jamcaheed ayaa la dhammaystiray. Waxaa moodaa 25 jir, xaqiiqdii physical ahaan aad u fiican waay. Ninka reer Cameroon 70 gool u dhaliyay, 51 caawin, 242 kulan oo Brentford u ciyaaray. Waxaana moodaa in 2019-kii ee 5.6 milyan ay kasoo bixiyeen. Thomas Frank oo kooxda Tottenham ayaa rabay in uu soo qaato ciyaaryahankan, laakiin ugu dambeyn waatii laga dulqaaday oo ciyaaryahankan uu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka waxaa moodaa ciyaaryahankan waa mid ka mid ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda waaye. Waxaan rabaa marka qodobka ciyaaryahankan muxuu tari karaa, muxuu kooxda kusoo kordhin karaa? Qodobka aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, xaqiiqdii waxaa moodaa ciyaaryahankan Bryan Mbeumo physical ahaan waa ciyaartoy aad u fiican waaye. Weliba ciyaartoy noocaasa marka la arko oo dhalina iyo sidoo kalena marka la fiiriyo ciyaartoy oo box to box ku dhalinaya, physical ahaan aad u xoogan. Anigu Mbeumo camaamadiisa ma haysan karo. Striker wuu ku ciyaari karaa, nooba falsana wuu ku ciyaari karaa. Madaxuu ku fiican yahay, dhalinu ku fiican yahay, luguu ku fiican yahay, bidixuu ku fiican yahay, box-ka banaankiisu ku fiican yahay, physical ahaana aad u xoogan yahay. Sawirro maalmahan waxaa wareegayay taageerayaasha Manchester ay dhahayaan kulanka ugu soo horeeya ee Manchester iyo Arsenal 18-ka bisha Agosto, Arsenal waraa u yaalo daafacyadeeda. Xaqiiqdii aniga waa ku kalsoonahay tayada ciyaaryahankan. Waa ciyaartooy physical ahaan aad u fiican, tayo fiican. Manchester ciyaartooy ku heshay, macalinkana ciyaartooyda uu rabo waaye. Already hadda safarkoodii wuu u bilaamay, Maraykankii aadi doonaan. Waxaa moodaa marka waxay ku xirnaa doontaa ciyaaryahankan sida ula jaan qaado shaxdan back three-ga ah iyo saddexda weerarka ee afarta dhexda ah. Manchester marka maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan booskii Eriksen, in daafac cusub ay keenaan, golahayana ay keenaan ayaa kasii maqnaan doona. Waxaana aad iyo aad loo warinaya hadda golayihii ay rabeen ee Burnley ee James Trafford waxaa qaadan doonta kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City xoogay ninkan ku haystaan, waayo markii ay ka iibinayeen 8 sano ka hor kooxda kubadda cagta ee Burnley, qodob waxaa ku jiray option ah in iyagu haddii la iibinayaba iyaga laga iibin doono, weliba 40 milyan ay ku qaadan doonaan. Hadda waxaa leeyahay lacagtaas in dabacsanaan loo muujiya laga yaabaaho 29 ilaa iyo 30 ay imaato lacagtaasi. Marka kulley Man Cityna golaye Ederson ayaa ka dhaqaaqi doona, waxay rabaan in golayaasi ay qaataan. Fabrizio Romano kale hadda wuxuu daabacayaa kooxda Manchester United istaraatiijigeeda waxaa ka dhiman oo keliya inay soo qaataan golaya world class-iga. Golayaasana waxay muhiimadda ugu weyn ay siinayaan waa ciyaaryahanka kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Martinez. Martinez Manchester isaga wuu rabaa, wuuna biti badan yahay ninkan sidiisaba. Martinez wuu biti badan yahay kooxda uu tagaa. Aston Villa waa ogeedeen Champions League meel fiican ay gaareen, Muxuu ahaa, 2 sano miya, dhowr sano Champions League iyo tartamada Yurub way ka qayb galaan. Xulkiisa qarankana laba Latin America iyo koob adduun oo dafay. Waa world classic best player oo positionkiisa waaye. 32 jir waaye, contractigiisa 2029 ayuu dhacaya. 40 milyana waa lacagta lagu burburi kara qandaraaskiisa waaye. Football Insider iyo Transfer News waxay daabacayaan Manchester xaqiiqdii diyaar ay u tahay inay u dhaqaaqaan wax allaale iyo wixii heshiiskan ay ku jebin karaan oo weliba ay ku soo qaadan karaan ciyaaryahankan caalamiga ah ee Emiliano Martinez waaye. Manchester marka xal waa inay u helaan arrinta Sancho oo Nottingham Forest iyo Juventus ay isku haystaan, arrinta Garnacho oo Chelsea ay rabto iyo Napoli ay isaga baxday, iyo arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony oo Palmeiras hadda ay soo gashay doonistooda, waayo Palmeiras koobka kooxaha adduunka ay lacag ka heleen. Waxay rabaan in Antony sida ugu dhaqsiyaha badan ba ay u qaataan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid sharci iyo xeerar u yaalay ayay u jebiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Courtois. Horey taariikhda uma dhicin, warkaan dhegeyso, horey taariikhda uma dhicin ciyaartoy 30 sano dhaafay in qandaraaskiisa laba mar loo kordhiya. Awal hal hal sana ay ahaa jirtay, laakiin Courtois sharciga waa loo jebiyey, kaa oo heshiiskiisa hadda socon doona ilaa 2027, sanad ka badan kii ugu horreeyay uu siixay. Tani waxay jebinaysaa xeerka Real Madrid oo ah in ciyaaryahanka ka weyn da'da 30-ka sano la siiyo keliya qandaraas sanadla ah, halkii la siin lahaa heshiise waqti dhaadheer. Courtois 33 sano jir waaye, waxaana sidoo kale uu helay koror mishaara laga bilaabo xagaagan, taa uu si dhaba ugu dhigaysa heshiis 2 sana uu dhammaystiran. Real Madrid Luka Modric iyo Fieri markii ay joogeen hal hal sana la siinayay ilaa ay da'da 40-ka la soo gaarsiiyey. Wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad ee qandaraaskiisa la kordhiyey xagaagan kadib Raul Asensio. Tan iyo markii uu yimi Chelsea sanadkii 2018-kii, Courtois wuxuu u saftay Real Madrid 288 kulan, isagoona ilaashaday shabaqiisa 113 kulan, wuxuuna kooxda kula guulaystay saddex horyaal oo La Liga iyo laba dhega weyne ah. Inkastoo dhowaan la dhaliilay qaab ciyaareedkiisa, haddana tababare Alonso ayaa si weyn u ammaanay Courtois, isagoo sheegay inuu yahay laacib tiir muhiim u ah kooxda. Qandaraaska cusub ayaa ah kalsooni weyn oo Real Madrid ay siisay Courtois, iyadoo la filayo in door weyn uu ka ciyaaro qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo kalena hamiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ciyaareedkan ay ku jiraan. Marka waxaa moodaa kooxda kubadda cagta Real Madrid xaqiiqdii ciyaartooy fiican ayay heleen, waxaana moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan la filayo inuu halkan bandhig weyn uu kusoo bandhigi doono. Marka horumar wacan ayaan leenahay ciyaaryahankan iyo sidoo kalena helitaankiisaba. Dhanka kalena, wararka kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah saacaddan la joogo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ishubaysay wadaa. 10 sano miyaa ka badan ayuu joogaa ninkan Diego Simeone ahaa. Arrinta la yaab kale waxay tahay 33 ciyaartooy ayaa u diiwaan gashan, 18 ka mid a Argentines waay. Soomaaliya la yaabaysaan oo qabiil iyo dilay halkaas afara qabiilka adduunka uu ka jira. Diego Simeone Argentines soo wada urursaday. Almada nin la yidhaahdo oo Benfica ay ka keeneen ayaa ugu dambeeyey, kuwo kale Argentina ka keeneen, hore ciyaartooy kale usii joogtay. Hadda wuxuu rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood, inkastoo ninkan Ingiriis iyo Jamaican uu yahay. 23 jir waaye, 22 gool ayuu dhaliyey ee lix caawin 36 kulan oo u ciyaaray kooxda Olympique Marseille. Weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aadkii aadka usoo bidhaamay. 35 gool, 12 caawin, 129 kulan oo Manchester u dhelay ayuu sameeyey ciyaaryahankan. Marka jariidda Fichajes waxay leedahay kooxda La Liga Atletico de Madrid aad ay u danaynaysa ciyaaryahankan inay soo qaataan. Weliba lacag dhan 47 milyan ayay u bandhigeen markii hore kooxda kubadda cagta ee Marseille, laakiin ninkan 50% iibkiisa waxaa iska leh kooxda kubadda cagta ee Manchester, iyadaa fasaxi karta, iyadana soo qaadan karta. Marka kooxda Atletico de Madrid ciyaartooyda uu ka heleen ninkan Almada la yirahdo oo kale, ciyaartooy da'yaro talent le waaye, weliba qaranka under 21-ka ciyaartoygii kabtanka u ahaa waaye, waana ciyaartooy aad iyo aad u fiican oo kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Atletico de Madrid wax weyn kusoo kordhin kara waaye. Marka hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid oo ku heshay ciyaaryahankaasi. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona si rasmi ah ayay ugu baxeen arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Meeqay daba socdeen Liverpool? 40 ay u geeyeen, 50 ay u geeyeen, 60 ay u geeyeen. Nakata Liverpool waxay dhaheen haddaadan 80 milyan aadan haynina kama wada hadli doono, miiska wada hadalkana ma imaan karno. Kooxda Barcelona ayaa go-aanaada ka gaartay qorshahooda ku aadan weeryahanka Liverpool ee Luis Diaz, iyagoo caddeeyey inaysan ka bixin doonin wax ka badan 60 milyan, sida uu warinayo ilo ku dhow kooxda. Inkastoo Blaugrana ay si weyn u danaynayso xoojinta weerarkeeda, haddana ma doonayaan inay galaan tartan qiimo kororsi ah oo ku saabsan xidiga reer Colombia, kaa oo 27 jira, islamarkaana si heer sara ugu muuqday horyaalka Premier League. Diaz ayaa loo arkayay ciyaaryahan si weyn ugu caawin kara Barcelona dhanka weerarka, balse dhibaatooyinka dhaqaale ee kooxda haysta awgeed madaxda Nou Camp waxay diiradda saarayaan xasiloonida maaliyadeed ee kooxda, iyagoo diiday inay jebiyaan xadka 60-ka milyan.
Taa bedelkeeda kooxda ayaa hadda baadigoob ugu jirta xishilooyin kale, waxaana si fiican ugu dhow yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford, iyadoo suuqa heer xasaasi uu marayo. Qaabka cusub ee Barcelona ee tababaraha leh ee Barcelona ayaa muujinaysa isbeddelkii istaraatiijiyadeed ee ku aadan yoolka garoonka iyo xakameynta qarashaadka. Taageerayaasha ayaana waxay si dhow u daawan doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo isbedela xaqiiqdii ka heli doonta. Marka kulli waan arki doonaa iyagana kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale isbedelada ay muujiyaanba. Ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Milan weerarka ugu dheelay ee Dusan Vlahovic wuxuu kula teliyey kooxda kubadda cagta ee Milan inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Weliba ninkan Allegri aad u anfacaya. Horta kooxda Juve waxaa loo keenay dalab ah oo kooxda Galatasaray ka yimid, waa kooxda Fenerbahce ka yimid iyo Galatasaray, labaduba labada koox oo Turkiga. Weliba Galatasaray ayaa aad u danaynaysa maadaama isjijiid ay weli ku jiraan arrintii Victor Osimhen. Waxay dhaheen 12-ka milyan mishaaraadkiisa ninkan anagaa dhiibayno, weliba lacagta lagu burburin kara qandaraaskiisana anagaa dhiibayno ee nasiiya. Ninkaana ma raba Turkiga, wuxuu rabaa inuu lacagtiisa ka cadinto kooxda kubadda cagta Juve, isagana Milan uu ku biiro oo weliba mishaar yar ugu biiri doono. Jariida marka Football Italia iyo La Gazzetta dello Sport waxay leedahay 25 jirkan wuxuu ka mid yahay kooxo, wuxuu ka mid yahay dhowr ciyaaryahano oo kooxaha ugu dambeyn dalka Talyaaniga ay baadigoobayaan. Marka ciyaaryahan hore oo Milan u dheelay oo la yidhaahdo Safovic wuxuu leeyahay Milan waa inay ku dhegtaa siixa ciyaaryahankan. Weliba Massimiliano Allegri wuxuu ka mid yahay ciyaar macallimiinta sida aadka ah ninkan qaab ciyaareedkiisa ugu soo bixi karo. Wuxuu la soo shaqeeyey sanado fara badan, waxaana moodaa in halkaasi 4 sano uu joogay uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu bandhiga fiicnaa kooxda kubadda cagta Juve. Dusan Vlahovic Fiorentina 2022-kii ayay 70 milyan ee kasoo siisteen iyo 10 milyan kale oo gunoyna. Weliba Viola xilliga uu joogay already 10 gool iyo 29 caawin ayuu sameeyey. Haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda suuqa yaalla ee loo fasirin karo in halkaasi isbeddel xoogan laga dareemi karo. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay aad iyo aad ugu sii dhowaanaysaa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman. Weliba waxaa leeyahay Lookman 4 sano iyo 5 sano qandaraas ayuu siixay, hal sano kaloo dheeraada u haysta. Weliba naadiga kubadda cagta Atalanta laba option ayay u bandhigeen kooxda kubadda cagta Atalanta. Waa naadiga Inter Milan laba option ay u bandhigeen. Waxay dhaheen cash hand to hand inaad qaadataan oo ah 40 milyan inaan ku kala baxno ciyaaryahankan, ama inaan 45 milyan aan bixinaa oo aan ku bixinaa installmentiga, ama half half idiin siinaa, yaa idin roon? Atalanta war kale keeneen oo ku aadan ciyaaryahankan: waxaan ku rabnaa 50 milyan oo cash ah ama 40 milyan oo ah ciyaaryahan Esposito la yidhahdo da'yar oo la raacsiinayo. Waxaa la yidhahdaa Pio Esposito, waa da'yar waay. Weliba waxaa moodaa Sky Sport Italia oo kale hadda waxay qoraysaa ciyaaryahankan wuxuu rabaa in uu kooxda Inter Milan uu aado. Personal agreementiga waa u dhacay, wax kastana uu ku aqbalay. Agaasimaha ciyaaraha Massimo Moratti ayaa ciyaaryahankan wakiilkiisa kula kulmay, sorry, laakiin tababarka ayuu ku dhaawacmay. Inter Milan marka waxay leedahay annaga ayaa ku qamaartamayna, sidiisa ayaan ku qaadan doonaa ciyaaryahankan Ademola Lookman. Inaan helnaa ciyaaryahankan wax kasta ayay noogu xiran tahay. Marka waxaa la werinayaa ciyaaryahankan waxa ugu horeeya laga fikiraya waxay tahay sidii option iibsasho dib loogu dari lahaa. Weliba waxaa moodaa hadda wararkii ugu dambeeyey soo baxaya laleeyahay ciyaaryahankan wuu aqbalay inuu aado kooxda kubadda cagta Inter Milan. Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo soo qaadan doonaa. Waa tahay, wararkii kale ee suuqa kala iibsiga haddaan guda galnaa, kooxda kubadda cagta Roma waxay ku soo biirtay ciyaaryahan waxaa jira Colombia u dhashay oo Club World Cup shitay kooxda Palmeiras ee waddanka Brazil u dheelayey ee lagu magacaabo Richard Rios. Weliba waa mid ka mid a ciyaartoyda aadka aad ku adag waay. Wolves marka tartan ayay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Roma. 25 jir waay, 26 milyan ayaa qandaraaskiisa lagu burburin karaa. GE El Globo waxay weerinaysaa kooxda Zenit, Everton, Nottingham Forest, FC Porto iyo Benfica ayaa aad u baadigoobaya ciyaaryahankan. Kooxahaasi badankoodana tartanka UEFA Champions League iyo tartamada Yurub ayay dheelayaan. Colombia ciyaaryahanka u dheela marka wuxuu ka mid yahay dhowr kooxood, waa dhowr ciyaaryahano oo aad loo baadigoobaya. Nottingham Forest oo kale waa ay rabaan. Weliba Nottingham Forest laba option ayay keeneen, ciyaaryahan Galatasaray u dheela ayay rabaan si ay ugu bedelaan booska ciyaaryahan Morgan Gibbs White oo maalmaha soo socda kooxda Tottenham aadi doona. Baris Yilmaz ayaa la yihahdaa ninkan. Weliba saxaafadda dalka Turkiga waxay leedahay ciyaaryahankan tan inta uu yimid kooxda 21.6 milyan ayaa 2023-kii uu ku yimid. Weliba West Ham iyo Aston Villa iyo kooxo kale ayaa rabay ciyaaryahankan. 25 ilaa iyo 30 milyanna waa lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa waay. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray waxay aad iyo aad ugu dhowaanaysaa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu. Ninkan Jose Mourinho inuu la soo socdo ayuu rabay Fenerbahce, laakiin ugu dambeyn Galatasaray ayaa la sheegay in dooqiisa ay tahay. Hakan 30 milyan waa ay lacagtiisa, laakiin qiimaha valuegiisa weliba waxa uu diiday 20 milyan iyo 40 milyan ka badan mishaarada oo kooxda Alhilaal usoo bandhigtay. 31 sano jir Turki waaye. Waxaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Turkiga ee Galatasaray ayaa aad iyo aad ugu dhowaanaysa helitaanka ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Turkiga u dheela. Alexander Isak xaqiiqdii xaalad xuna ku dhex jiraa. Sida ciyaaryahanka Victor Gyökeres kale ma aha oo isagu weli koox uu haystaa, kooxuu joogaa. Liverpool waa tii laga diiday 120-ka milyan ahayd. Liverpoolna Hugo Ekitike miya ninkii Eintracht Frankfurt ayay maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan. Newcastle ninkan balan ay ugu baxeen waxay ahayd contractiga loo kordhiyo, 4 sano, 3 sano miyaa la siiyo, lacagtana loo kordhiya, lacag yaroo qaataa, mishaarkan loo kordhiya. Hadda warar soo baxaya waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Alhilaal waxay dhaheen ninkan 120 soo maaha, 30-aa idinkugu daraynaa, 150 qaata. Ninkan mishaaraadkiisana anagaa kala xaaltamayna. Weliba ninkan wuxuu qaadan doonaa lacag dhan €80 milyan sanadkii, oo weliba without fee ah oo tax ah oo canshuur la-aan ayuu qaadan doonaa. Wadahadaladii ay la yeesheen oo Foto Mercato hadda ay qoraysa waxaa leeyahay crazy signing waay, aad iyo aad ay u adag tahay. Victor Osimhen ay rabeen, Darwin Núñez ay rabeen, Hilaal inta way ku fashilmeen. Marka ninkan waxaa leeyahay optionka ugu weyn, maadaama uu gadosan yahay, inay ka faa'iidaysan ayay rabaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh u qaataan. Taana caqabad kale waaye oo waxaa leeyahay weli wax cusub oo ku aadan ciyaaryahankan inuu aqbali doono in kale lama ogaan doono. Marka kulli waan ogaan doona iyagana meesha ay ku dambayn doonaan. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce Xhaka ayay kusoo biireen. Wadahadale waxaa jira kooxda Neom ee Sacuudi Carabiya oo hadda soo kacaysa oo Serie B ka timid, kooxadda la hubeynaya ka mid tahay. Marba kooxaa la hubeeya, Alqaadisiya mar la hubeeyey, Alahliya mar la hubeeyey, Alhilaal, Alnasri iyo kooxaha kale, Alitixaad iyo kooxaha. Marka waa uu diiday. Milan iyo Juve ayaa mar rabay, Inter Milan lacagta la isku fahmi waayey. Galatasaray ayaa hadda soo gashay doonaysa ciyaaryahankan oo la leeyahay waa macquul in iyaguna ay dalab ay u gudbiyaan. Weliba Champions League inuu kasii dheelo ayuu rabaa Xhaka, 32 jir, physical ahaan aad u xoogan waaye. Jarida lagu magacaabo Santi GFM oo Faransiiska laga leeyahay waxay qoranaysaa Manchester iyo Newcastle ayaa ku soo haray. PSG dalab ay u jeediyeen, waxay leeyihiin 60 milyan oo cash aan ku qaadano Randal Kolo Muani, weeryahankan Faransiiska ah ee half season u dheelaya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Weliba wararka kale ee soo baxaya waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay rabaan in optionka iibsashada ay dhaqan geliyaan ee weliba ay qaataan ciyaaryahankan, inkastoo aan weli war rasmi ah kasoo bixin helitaanka ciyaaryahankan. Marka kulli waan arki doona iyagana. Inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta xilligan oo kale waxaa moodaa inaanu ahayn ciyaartooy la heli karo, waayo qaab ciyaareedka iyo helitaankooda aad aad ayay u adag tahay sida loo heli lahaa. Marka kulli waan arki doonaa. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa maadaama Madueke u yimid Arsenal, ciyaartooydii ugu qaalisanaa Arsenal ee suuqa kala iibsiga ay ka soo qaateen. Waxaa jirtay in 23 jirkan Madueke shalay uu jamco ahayd si rasmiya loo dhammaystiray. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbinaynaa 10-kii ciyaaryahano ee ugu qaalisanaa taariikhda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Thomas Partey oo kale 42.5 milyan ayuu ku fadhiyaa. 5-tii Oktoobar 2020-kii ayuu ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Markaasi 27 sano ayuu jiray, hal Community Shield ayuu la qaaday. Gabriel Jesus 44.4 milyan ayuu ku yimid, Man City ayuu ka yimid July 4-teedii 2022-kii, 25 jir ayuu jiray, markaasi weli koob lama qaadin. Alexandre Lacazette 45.1 milyan ayuu kaga yimid July 5-teedii 2017-kii kooxda Lyon, 26 ayuu jiray, 206 kulan ayuu u saftay, 71 gool waa u dhaliyay, FA Cup iyo Community Shield ayuu la qaaday. Madueke 48 milyan ayuu ku yimid Chelsea 19-kii July 2025-ka, 23 sano ayuu jiraa, welina koob lama qaadin, hadda ayuu cusub yahay. Ben White 49.8 milyan ayuu ku yimid, wuxuuna ka yimid Brighton 30-kii July 2021-kii, 23 sano ayuu jiray, hal Community Shield ayuu la qaaday. Aubameyang wuxuu ku yimid 54.2 milyan kooxda Borussia 31-dii January 2018-kii, 28 ayuu jiray, 163 kulan, 92 gool ayuu u dhaliyey, FA Cup iyo Community Shield ayuu dafay. Zubimendi 60.5 milyan ayuu ku fadhiyaa, hadda ayuu yimid, 26 sano ayuu jiraa. Kai Havertz 63.8 milyan ayuu ku yimid, hal Community Shield ayuu la qaaday, wuxuuna jiray 24 sano. Nicolas Pepe lacagtan ayaa laga cunay Arsenal, 68 milyan ayuu ku yimid 1-dii Agost 2019-kii, 24 ayuu jiray, 112 kulan, 27 gool ayuu dhaliyey, FA Cup iyo Community Shield. Declan Rice 100 ayuu ku yimid, West Ham ayuu ku yimid 15-kii July 2023-kii, 24 sano ayuu jiray. Waxaana moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan sida aadka Arsenal Ay ugu tashanayso aad ayuuna u fiican yahay, waxaana moodaa in ciyaaryahankan uu yahay ciyaartooy marka la fiiriyo bandhigiisa uu aad iyo aad u sareeya. Marka kulley waxaan leenahay ciyaaryahankan waa ciyaartooy weyn, waxaana moodaa sida u dhaqsiyaha badan leh inuu yahay ciyaartooy wax fiican kusoo kordhin karaa. Hadda akhbaaraadkan intaan ku guda jirna barnaamijkeenan, akhbaartana soo gaarta waxaa ka mid a uu Fabrizio Romano uu daawacayo: "Here we go," ayuu dhahay. Ninkii Marcus Rashford ahaa si rasmi ayuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ugu biiri doonaa. Verbal agreementiga principalka, heshiiskii hordhaca waa u dhacay, labada kooxoodna waraaqadii way isdhaafsadeen. Medical test ayuuna geli doonaa maalmaha soo socda. Weliba loan amaah waay, iibsasho ayaana lagu daray. Manchesterna way aqbashay, waxaana ciyaaryahan kale u safri doonaa dalka Spain. Wararkaas oo isku dhamaatay oo hadda ayay soo baxeen wararkaasi oo akhbaaraadkeenii hore aan idiin soo sheegnay. Kooxda kubadda cagta Napolina ciyaaryahankeeda Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay: "Imaatinkan halkan imid wax weyn ayay ii kordhisay, khibrad badan ayaan ka heli doonaa imaatinka Serie A-da waddanka Talyaaniga." Kooxda kubadda cagta Chelseana waxay goysay qiimaha ay ku iibinayso Renato Veiga. Ciyaaryahankan maro Juve u dheela amaah seasonkii lasoo dhaafay, haddana maadaama boos ugu banaaneen, Atletico de Madrid iyo Bayer iyo kooxo kale Premier League ayaa daneynaya. 40 ilaa 35 milyan waa lacagta ciyaaryahankan heshiiskiisa lagu burburin karo. Chelsea ay rabtay inay ku qaadato ciyaaryahankan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaana laga yaabaa in kooxo kale u raadsada, maadaama boos aan ugu banaaneen kooxda kubadda cagta Chelsea. Arrinta kale ee ku aadan heshiisyada kale ee waaweyn, kule heshiisyo kale waxa waaye oo suuqadeen aan kusoo qaadan waaye, wax cusub oo hadda dhacaya ma jiraan. FC Braga oo kale iyo kooxda kubadda cagta Milan Gonzalo Ramos ayay rabaan. FC Porto iyo sidoo kale Sporting Lisbon qeyb ayay ka tahay. Sporting Lisbon waxay rabaan Victor Gyökeres inay ku bedelaan Gonzalo Ramos, ciyaaryahanka Portugalka ah ee kooxda Paris u dheela. Inkastoo lacagtiisu qaali ay tahay, haddana Milan 40 milyan ay usoo bandhigtay. Milan dooqa ayaa ka wareysan. Mar waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonaventure, mar waxay rabaan Jackson, mar Vlahovic. Dhowr ciyaaryahano ayay rabaan inay midkood ay ka qaataan, maadaama Milan macalin uu yimido halkaasi dibdhis xoogan laga dareemayo. Marka kulli waan arki doonaa. Roma oo kale ciyaartooy ayay la soo wareegeen Morocana oo lagu magacaabo Aynuway Unway ay yirahdaa. Ninkan waa ciyaartooy fiican. Nice iyo ciyaartooy kale waa iyagana waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa haysta. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan. Intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo, daawadayaal, wararkeena ugu waaweynaya caawa. Nabadgelyo.